Xisbiga dadkaa lahaaye, dadkiina tuuga maaha, ina contraband mu ahayne, inay noo sheegaan bay.
Waa gartay.
Lama sheegin. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysaa in dilaac yar ku jiro.
Waay.
Macalcuna soo bixi doonaa, way iska soo bixi doontaa, laakiin qofkaan waxba ogeyn baa garanaya. Horta markaa kursi kuraasida dadka ku dowladda la soo siiyey, waad aragtaa intii Maxamuud Xaashi ka socotay qayli bay ku qaadatay oo ayaga muran kuma jirin. Ebelkaasu ka socday, kaas gudoomiye Xaashi, xogeenkii Xaashi buu ahaa, Maxamuud Xaashi buu ahaa. Hadda nidaamka kuwan kale cirna kama iman, dhulkana kama iman, waa samays gacan rumis baa la yahdaa. Wasiirkan maxaa la yahdaa arrimaha dibadda, waxaana la akriyayo oo dhamiba. Calaa kulli xaal, shalay toolana waxa uu yii wasiirkii amniga la wareegayey oo Maxamed Kaahin kala wareegayey, yani waxaad arkaysaa hadalka uu yidhi yuu la jeedi oo ahayd: "Waxaan Maxamedow kaaga ballan qaadayaa reer Wadani inaan jeelka ku badiyo." Oo ma jeel bay dadku soo oo sootiya baabkaa la xiray oo waa maxay sheekadan dee? Marka waa wasiirkii, wasiir Sacad Ciise Muuse, waa wasiirkii amniga loo doortay ayuu Maxamed Kaahin usii sheegayaa inuu reer Wadani cadaabta geli doono oo jeelka oo marka waxa weeyaan, "Maxamedow, maad tegine, anaa kuu jooga, arti farta iigu tilmaam." Halkaa markay baashu marayso waa iyo dadba waaye laba dhinacba. Ma wuxuu u jeedaa nimanka ee Wadani ee iminka de waddankoo dhan baa wada wadanaya, waa tii Muuse laga soo caro, Xidif iyo waxa kasoo haray iyo Maxamed Kaahin iyo in yar baa kusoo hadhay. Ma intii meesha gashay ee Wadani gashay ee yacni kuraasi raba ama cuculeeya ama mucaarid sameeya ama dhulka cagta ku dhufta ama yidhaahda guf iyo gaf maaha, kuwaa gacan biraan ku qabanaya, jeelashaan gelinaya haddii aan ka maqlo mucaaridnimo? Mise wuxuu u jeedaa shacabkii la xirxiri jiray marada buluuga ee wuu tukaday, wuu qoslay, su-aal buuna weydiiyey shacabkii. Dee sida ariga gabadh iyo wiil iyo gabadh baa loo kala abyeeli jiray, isagaa inoo caddeyn doonaa. Laakiin munaasabadda hadalkii ka soo baxay hadal qurux badan muu ahayn, hadal wanaagsan iyo hadal munaasabad lagu kala maxaanu filaynay. Waxaa la filaya waxaasaan qabtay,
Adeer wuxuu ku wareejiyey ma sheegay?
Ilaahay waxaan ka filaya Ilaahay inaan wax kale ku daro, wax wanaagsan taasaan laga filay. Xil wareejinta horta waa intaas. Waxa weeyaan Suldaan Dubbe waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan ba ta waayay. Anigana Suldaan Dubbow waxaan ku daraya bacnaa taxa waxaan ku daraya idinka Ilaahay inta aan meesha joogo. Laakiin waxaaba meesha ma Maxamedow igu hadlay Wadani jeelashaan ka guraya, liintaan siinaya ya. Marka horta ciidanka uu wato madaxweyne Cabdiraxmaan horta waa ciidanka. Shalay waa la shiray, I don't know wixii lagu markaa lagu wada hadlay, miyuu karbaashay, ma sidaasaad u hadli doontaa, inaad khalad bay ahayd, waxaasoo dhan war uma hayno. Laakiin waxaa la arki doonaa wejigiisa labaad maalintiisa dambe. Su-aalahan waa la weydiin doonaa haddana cidda aad liinta siinaysa waa iyo ee reer Wadani, maalintaas in ogaa doonaa. Marka dowladdan iyo waxay u eeg tahay markan soo xooriyo xilligii uu xusbiga ahaa, maxaa la yidhahdaa, wixii ka shaqaynayey, maamulkii ka shaqaynayey ee rangaraynayey noocoodoo kale u eeg tahay.
Kuwii ma aha, laakiin waa la mustawa weeyaan. Marka already waynu eegeynaa. Iyadana waxaan daawaday yarka Maxamed Khadar la yidhaahdo oo si gobonnimo leh oo wanaagsan oo nadiifa u hadlay, una sheegayey ninkii ilig u sheegay lahaa albaabadayda ma xiro doono, waa kii ilig ku lahaa. Madaxweynuhu wuxuu u ekaanayaa inanka Khadar la yidhaahdo sida uu hadlo, wuxuu ku fekero albaabka hadduu xidho. Marka iligaasi wuxuu u turtu, wuxuu maaragtay fariinta u dirayay oo iyagu hoosta maaragtay iska haystaan. Ilaa fiican waayo dowlad ninka lagama soo qaato iyo maamul. Laakiin hadda taagan madaxweynuhu wuxuu u egyahay hebel buu u egyahay siduu u hadlo, micnaheedu waxa weeyaan adigu kanaad haysataa. Isaguna intii buu jawaabay oo wuxuu yidhi albaabadaydu ma cidna kama xidhno, waan idiin furanaynaa, waxaanu nahay anagu adeegayaal baan idiin nahay ee annaga nooma adeegtaan. Marka halkaasna isaguna wuu isyara farxay markii speechkiisii aan yaro karkarsaday. Taasi waa taa. Marka meel yaroo kalena waynu eegi doonaa oo waxaa laga yaabaa Soomaalidu inta badan intay isbuuca maalinta hore dhaldhalaalka sida ciidda kuu samaysay hadhowna biriq laga wada systemkii shaqada ahayd ee 4ta saacadood la shaqeynayay waxbaa laga yara bedelay oo 8 saacadood in la shaqeeyo. Waa halkaa waxaan ka yara ururinayaa systemkii Farmaajo ayaa laga yara ururinayaao nimanka wasiirada iyo agaasimayaashii dowladda shaqeynaya xoogaa dabada ayay ka yara dhiidayaan, suraalku ku dhiidaya kastumada mar ay xidhaan marlabaad oo tuurayaan geligooda waa haween duhurkii way tuurayaan, way diidayaan geligooduba. Marka halkaa waxba ay ka yara duran waxaan loola nimankii waa loo soo galay. 4 saacadood bay ayagu shaqeeyaan, 4 saacadood oo kalena 11-kana suuqay joogaan, shan guri bay samaystaan oo lagu qayilo iyo arrimahoodaasay kala wadwataan. Maalinba guri baa loo camiraa, saddex guryo, saddex gabdhoodna waa la kala guursadaa, guryana waa la dhistaa. Marka ninkaa 8 saacadood laga shaqaysiiye wakti badan ma helayo, shantii mafresh ma fadhiisanayo. Halkaa waxaanu eegaynaa haddii ay bil iyo laba iyo isbuuc ay socoto, waa uun dadkaa la tusayaa ee doofaraabadkii madaana bahlaqayni madaayo, waa uun kuwii, waa kuwii uun halkii bay ka maraya. Haddii ay 3 bilood 90 cisho sidaa ku socotay, waddada qabataan ee Ramadaan ay u noqotay albaab ku socdaan, waa well done, waa isbeddel baa halkaa laga arkaya. Laakiin markan qiimeeyey wiigan waxa weeyaan culeyskeeda dowladdani ficilkeedu baa imika la arkaya, laakiin qaab dhismeedkeedu ilama qurux badnaaniga, laakiin shaqadeedaan eegayna. Tan Ceergaabaha kuu soo hadhay, tan Ceergaabana absolute waa sidaa sheegaysa, waa siyaasad, waa qabiil, dhinacaad u raacdid ma laha, waad ku dambaabaysaa, cagaha diiqa la gelaysaa, dad beritooda isku imanaya, meel xunna way isla gaadhay. Cid marka si fiican u eegtidna TikTok baa
Soomaad arag adeer, soomaad arag naagaa hogaaminaya naago.
Naagaa
iyo qurba joog iyo qurba joog iyo qurba joog iyo youtubero ayaa hogaaminayaba.
Iyo youtubero, yani dadkii caqliga iyo dadka they don't care. Waxa wariba dadki waxaad moodaaba khalaas macaan dadkii loo jeeda caqligii leeyihiin inay nimankii youtuberada iyo tiktokyadu ka caqli bateenba.
Iyo adeer waa ka ilaawin qurba joogta, qurba joogta, qurba joogta.
De waa TikTokan iyo youtuberadu dee waddanka ma joogaan. War waa halkee, waxa weeya waa qurba joog. Habeen oo dhan waxa fadhi kudirirka ku dagaalamaya waa iyaga. Iminka Laascaanood waxeedu waxay ahayd dee wax cad bay ahayd, dhib baa taalay, warna tusa dadkana dilaya, war maxaa caynka loo gelaya iyo qoryaa loogu jawaabay. Rajiim baa haystay, dabadeed rajiimkii baa la iska dulqaaday oo ku tacadinaya. Laakiin tan Ceerigaabo Waxay ka bilaabatay uun suuqaa yar ee maxaa la yidhahdaa TikTok la yidhahdo, annagaa Ceergaaba degan, idinkaa degan, annagaa ku taabtay, iyaduna maadaa ii tira ba laba dhala la soo cabaya haye waa nagu soo kacay. Iminka bal u fiirso dowladdii, nidaamkii dowladnimada meebay. Waxa weeyaan meeshii ciidanka dowladda uu ka baxay. Waxaad arkaysaa SSB xoogga dalka Somaliland, G36 xoogga dalka yaa adeeg. Marka wixii qabaayil bay noqdeen nidaamkii horta maamulkii dowladnimo. Haddii nidaamkii dowladnimo ka baxayna, dhanka kalena dee ma isdhiibayo oo isna dagaal buu gelayaao ilaa meeshii haddii la odhan lahaa iminkan military la odhan lahaa iyo nimankaa SSC magaca ay ku dagaalamayeen, inkastoo dagaalkaasi ay ayagu markaa soo qaadeen oo ay caddeeyeen inay nimadaasi khaldanaayeen, laakiin aanu ahayn dagaalkii sidaa ku sii noqdo oo dee dagaalkan cadho badan baa ku jirtay, waxaa ku jirtay aargoosid badan baa ku jiray, waxaa ku jiray yacni markan Ceergaaba Laascaanood maa dee waa la ogyahay Laascaanood ahayne ay tan la wada degan yahay, may lama wada degana waynu ka baxaysaa waa caynka. Calaa kulli xaal, waxaas oo dhami ninka markuu arko nidaam dowladeed inaan meeshii jirin oo ninkii askariga ahaa shacabku wadaan oo ninkii askariga ahaa ee la wado dadkii kala wadaan, dee hatta haddaan khaldanahay, haddaan eeg Sudan idan waynu khaldanahay, innagaa israacnay, meel baynu qarxinay, haddana waxaynu aragnay maamulkii oo aan meeshaba jirin oo ciyaar yaryar iyo dumar iyo qabayleeryanayaan, inagoo dambiilayaal oo khaldanay oo khaladkii sameynay, magaalada ku khaldanay. Ma isku dhiibi laha, ma isku dhiibi lahayn oo ma ogolaan lahayn? Waa maya.
May.
Marka inaguna wixii la qabto waa la qaban, fadhadkeenana waynu ka baxsan, colaadina halkaasi kasii bilaabnay, because maxaa ka baxay meeshii? Nidaamkii dowladnimo ayaa ka baxay. Marka halkaasi Ceergaabo waxay iskugu biyo shumatay xilligii 91-kii markii beerihii ay hubka soo gelayeen. Iminka Ceergaabo daawo geerashada ka baxaya G36 SSP baabuurta la saarayo, wixii la rusanayo xooga dad nin lamana hadli karto. Iminka odaga yara maayarka ee kan barasaabka waa sida isagu uu jecel yahay ee ugu dhacday, waa siduu isagu jecel.